Saas waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiican tihiin aan rajaynaa dhammaan. Sidaa ujeedaan, haddaa aragtaan anoo boorso wato, safaraa filan kartaan. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso, waxaa u socdaa meesha loo yaqaano Garowe. Safarkan wuxuu noqon doonaa safar aad u dheer, ilaan waxaa safraynaa in ka badan 400 oo kilomitir. Gaarigaan idiin hortaagan ugu baxaynaa, ani saaxiibkay Bulshaawi aan nahay. Waa dhulkaana dhul iska nabada, waa meel walbana laamiyaa saaran, safar maka welweleysid. Yaa Allah, Bulshaawi.
Yo.
Ayay ma soconaa?
Waan soconaynaa, waa baxaynaa. Waxa weeyaan waxaan u safraynaa Garowe, Bosaasaan ka baxaynaa. Masaafadu 450 kilomitir meelahaas. Waxa weeyaan dadka iyo adigaba
Si fiican u dhul baran doonaa.
Si fiican baa u dhul baran doonaa. Marka ina keena saaxiib, ina keena, ina keena.
400 iyo dhowr kilomitir marka la dhaho, waxaa la suuraysanaya dadkan diyaarad may ku bixi rabaan, doon may ku bixi rabaan?
May, waa anigii adi keliya. Gaariga baanu kaxaysanaynaa insha Allah.
Waa arkaynaa meeshaan. Markaan soo socday safarkan ma idin doobin, dhul badanaa bartay, waxyaabo badanaa faa'iiday. Inta u dhexayso Garowe iyo Boosaaso magaalooyin badan waaweyn aa ku yaalaan, tuulooyin aa ku yaalaan, baadiyo qurux badan, buuro. Midda kale
Inta aad soo socotay meesha kugu la yaabka badnayd maxay ahayd magaceeda?
May, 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 markaa tagnaa sheegaa meesha markaa tagna. Mideeda kale waxaan la yaabay dhulkan, maasha Allah, 400 iyo dhowr kilomitirkaas waa laami, raf ma ku jiro, wax ma ku jiro, laami diyaarsanoo aada ku caajisaynin. Ma idinkaga sheekeynaya, muuqaalkan ku arki doontaan.
Let's go.
Imise sac waay?
Hadda saacaddu waa 12 iyo 17 daqiiqo, 12 iyo 35 daqiiqo.
12 35.
Waxaan sugaynaa intaan magaalada ka baxayno. Magaalada markaan afkeeda marayno baa saacadda dib loo fiirin doonaa. Hadda laakiin maadaama wax badan noo sii dhiman yahay inaan taayirada jeegaraysano, asxaabna alaab gaariga u sarsaaran yihiin aan oga dejinno. Waxa weeyaan 12-kii 35. Laakiin safarku wuxuu noo bilaabanayaa Markaan marayno meesha loo yaqaano, ii sheege.
Imisuu qaadan? Checkpointiga ay ka baxayno.
Checkpoint markaan ka bixi rabno, laakiin checkpoint intaana gaarin magaalada markaan ka dhamaan rabno.
Magaalada meesha laga soo galaya, albaabka magaaladu ka bilaabana.
Wuu ka bilaabanaya. Safarkan wuxuu qaadan doonaa qiyaastii, maadaama wax aan duduubanayno, ilaa 6 saac iyo bar meelahaas uu qaadan doonaa.
Ma laga yaabaa inaan xagga afar ka gaarno?
Waa ka gaarinaa. Hadda waxa weeyaan waa lix, waxa laga yaabaa magaalada inaan ka baxno 6 saac iyo 40 meelahaas.
450 kilomitir wax yar maahan.
Wax yar maaha.
Idila socod wanaagsan. Boosaas waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah magaalka dhexdiisa bajaaj ma laga isticmaalo. Waxa laga isticmaalo anaa idin tusin doono. Gaari yaray haweysteen adi toddoba qof, sideed qof qaadaya, bajaajna oga maarmeen. Gaarigan magaciisa loo qaanaya dhahde Saqajaamad. Midkaan idin muuqda anaa si fiican idin tusinaya. Alooda saaran yahay, saa ujeedaan. Rag iyo dumar ma la isla fadhiisanaa marka?
Haa, badanaa dumarka hore bay galaan.
Dumarka horay galaan. Inta feedan waa kana midaa soo socda, midkaan ah ujeedaan. Magac ma u weyna lahay, saqajaamaday dhaheen. Midkaan aa kana.
Sida bajaajta dadka u dhibtay.
Waa la wada saaran yahay.
Anwar, sida bajaajta Muqdisho u dhibtay, tana magaalada u dhibtay.
Waa idin dhibeen.
Marka waxaa loo bixiyey magaca saqajaamad.
Saqajaamad.
Midda labaad, sababta gaarigan loo raaco waxa weeyaan magaalada way kulushahay. Marka si dadku hawo u helaan.
Ha ha hawo fiicanaa la helaa.
Fiican baa la helaa, ma jirtaa?
Intaad waxaa fadhiyaan labo, afar, lix, lix qof aa fadhiyaan, laakiin sideed waa daqiiqe, sideed caadi u daqiiqe.
Saddex. Shirka horena waa la galaa.
Shirkana waa la galaa. Aa haweysteen wallahi. Barbo kastana aadaa u isticmaashaan, barbo kasta dhaweey dhaweey waay. Bajaajta reer Boosaaso midaan na hor socta waay, saa hore idinku sheegay. Qiimo ahaan marka, qiimo ahaan ma yaa raqiisana is leedahay adi Muqdisho haddaa imaaday iyo kan bajaaj?
Isku baa lagu raacaa.
Kan hadda $1 ma dhan yahay?
May.
$1 ma dhamo, tanaaba raqiisana.
0.3 waa lagu raacaa.
0.3 magaalada meel walba.
Meel walba. Laami weyn ba.
Si fiican ay u fikireen. Bajaaj horta wax ka jaam badan ma lahan. Bajaaj haddaa ka nasateen, dhib weyna idinka maqan. Gacmaha kor u taagta, alxamdulilah dhaha.
Tan laftirkeeda jaam ah.
Tanba jaam waa.
Nabadee macaani.
Mar walba taxadarka number one waaye. Gaarigan jeekimanayne Lugihiisa iyo caariyada wax dhan check up la sameynaya. Safarkeeni si sax hadduu u bilowday. Let's go. Waxaa ujeedaan waa 7 saac iyo bar. 7 saac iyo bar haddii la dhaho 12-ka xag waa jirnaa saa isleenahay, laakiin muuqaalkaana ku arki doontaan insha Allah.
Anwarow, dalcaddan aan sii korayna waxaa la dhahaa Dureera. Markii Booso laga imaado waa dalcadda ugu horreysa la koro, waana meesha uu ka bilowdo meermeerku.
Meermeer.
Haa, marka dalcadda dadka tusi haddaan sii koraynaa.
Kaamirada si fiican looga arko ayaa laga yaabaa.
Dureera la dhahaa. Waxaan filayaa inaad ku maqashay heesaha loo qaaday Puntland mid ka mid ah.
Waa ku jirtaa miya magaceeda?
Way ku jirtaa magaceeda. Hadda waxaa inoo bilowday meermeerkii ugu horreeyey. Meermeerkan oo markii magaalada Booso laga soo baxo noo bilaabanayaa, waa meesha aad u taqaanay magaca ah Ila meereysa.
Ila meereysa.
Marka meermeerku runtii aad buu khatar badan yahay. Marka waxa weeyaan dadkana waa tusinaynaa, waa laami lexlexda waaye, buuro dhexdiisa ugu lexlexda, buuro dhexdiisa ugu lexlexda. Marka wuu noo bilowday. Waxa weeyaan safarkeenna waa bilow, meermeerkii baana hadda galnay.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftayda ku jecelo.
Hadda waxaan maraynaa deegaanka Kalabaydh. Qiyaastii 60 kilomitir ayaan kasoo soconay magaalada Boosaaso. Kalabaydh sidoo kale waxaa ka leexata waddada aada gobolkaas Raas Casayr. Marka waa magaalo sanadihii ugu dambeeyey koraysay. Magaalada magaceeda waxaa la dhahaa Jiingadda.
Jiingadda.
Haa.
Magac waa ku baashaasheen.
Magaca ku baashaalle, Jiingadda la dhahaa. Ka war magacaasee kuleeyahay?
Jiingadda.
Waa tuulo waaye, haa.
Wax walba inta yaala maxay yihiin?
Caano.
Guryo badanaan soo arkay kan.
Waa caano, caano waaye.
Mid kale waa kaa muuqda. Qof walba caanaha laamiga muxuu soo dhigtay marka?
In laga gatuu rabaa.
Ah, ileen wadda waaye, wadada.
Dadka safarka waa gadanaya. Haa.
Kuwan.
Caano gel ma u baahan tahay hadda adi?
Maya, maya, maya. Tuula iska simple waa.
Ah, tuulo iska simple waaye. Lasma dhibin magaca ayaa meel fog lagama raadin.
Jiingada. Jiingada badanna ma ku yaaleen, guryo caadiya ku yaaleen.
Haa, wuu baxay magacaas.
Magaalada hadda soo gaarnay magaceeda waxaa loo yaqaanaa Ceel Daahir.
Daahir. Haa.
Ceel Daahir aa loo yaqaanaa. Marka hore maxaa la dhihi jiray?
Ah, ka soco.
Ka soco.
Ka soco.
Magacaas dhiiqa waa naga daa.
Yaa dhiiqa waa inaga daa. Magaaladan waxaa ka leexdaa laamiga aada gobolka Sanaag baa ka leexda. Waa wado laami ah oo isku xirtaa magaaladan Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Haa, mar kala bar bay maraysaa wadada wataas laamigaas ka leexda.
Wadadan Leexanayso.
Haa, laamigaas leexda soo ma jeedid? Wuxuu aadaa Ceerigaabo.
Laamigan waa midka Ceerigaabo aado.
Haa. Marka waxaa loo yaqaanaa laamigaas wadada Ceel Daahir Ceerigaabo.
Ceel Daahir Ceerigaabo.
Haa, baa loo yaqaanaa wadadaas.
Ceerigaabo inaa marta qorsheey waa ku jirta horta, insha Allah aa tagi doonaa.
Masha Allah. Halkan yaa ka salaamsaa?
Dhankaas.
Reer Ceel Daahir.
Reer Ceel Daahir, reer Ceerigaabo. Hadday fiirsanayaan waayo.
Laa shaka comment kusoo qora.
Oo runa la rabaa, xataa hadday ahaan jirtay xaafadaadii hore laga arko xaafadeeda mid kamid ah magaceeda soo sheeg.
Soo sheeg magaceeda. Hadda waxaan gelaynaa Carmo. Carmo iyo Ceel Daahir way is saaran yihiin. Waxaa u dhexeeya wax aad u yar oo 5 kilomitir ka yar.
Magaalo, laba magaalo deris ah waa.
Laba magaalo derisa waaye. Wayba noo muuqdaan.
Carmo midaas muuqata ma?
Haa.
Wayba muuqataa.
Weliba magaalooyinkan hadda aan mari doono dhowr magaalo is xigaa jira. Marka waxaan anu isleeyahay qiyaasteeda sanadaha soo socda, 10-ka sane ee soo socota, hal magaalo weyn bay isku noqon doonaan.
Way isdhexgali doonaan.
Haa, markaad fiiriso magaalooyinka si isugu xigaan. Waxa weeyaan hadda waxaan marinaa Ceel Daahir, waxaa ku xigta Carmo, waxaa ku xigta Carta, waxaa ku xigta meel loo yaqaano Sheekh Laas Barwaaqo.
Marka way iswada sarsaaran yihiin waxaas oo dhan.
Dhulkan si fiican aa u taqaanaa.
Dhulkan si fiican, si fiican, si fiican. Aad baa u marmari jiray. Yaa, ilaa haddana waa maraa, waa ku safraa.
Anay tahay markaygii labaad hadda waa gudbay, markaan ku laabanayo waay wadadan, laakiin to kor marka la dhaho markii ugu horeysa waa imaado.
Togan hadda aan marayno wuxuu ka mid yahay xilliyada roobku ay da'aan toga biyaha badan keena. Mararka qaybtood wuxuu xiraa isu socodka gaadiidka. Halkan habeenne iyo maalmo baa lagu
Intaa lagu xayirmaa.
Haa, biyo weyn buu keenaa togan, khatar waaye.
Waqtiyada roobaha.
Haa, waqtiyada roobka da'o.
Magaaladan saan ujeednaa ujeedaan waa Carmo. Carmo degmo miyaa mise?
Waa degmadii koowaad oo aan marayno.
Degmada koowaad waay, waa ka fahmay.
Qiyaasta hadda waxaan soo soconnay 100 iyo xoogaa kilomitr.
Carmo inay degmo tahay shaki makaa galaayo, way caddahay, banaanka is dhigtay. Inta hadda soo soconay dhan ayadaa ugu weyn, run marka laga hadlo.
Ayadaa ugu weyn. Weliba Magaaladan waxa weeyaan waxaa cajiib ku tahay waxaa ka mid ah laamiyadan hadda aa arkayso, sida laamiga halkan ka leexday, bulshada ayagaa dhistay, lacag bay iska aruuriyeen, laamiyay dhisteen.
Ayadaa ugu weyn. Laamiyadan hadda arkeena bulshadaa dhisteen ay dhahda.
Bulshadaa dhistay.
Iskaa wax u qabsada.
Iska wax u qabsado, lacag bay iska aruuriyeen, laamiyadaasaa dhisteen. Carmo waxaa ku yaala kulliyadda tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed, kulliyadda ugu weyn. Marka waa magaalo cajiib wey. Sanadihii ugu dambeeyey Haa, sanadihii ugu dambeeyey waxay samaysay koritaan xawli ah, waana magaalo aad looga shaqeynaya runtii town balaankeeda.
Kudayaashay mudan yihiin.
Markaan hadda anagu laamiga weynaa baa soo qaaday, laakiin markaad dhex marayso waa magaalo cajiiba markaad fiiriso, yani qaabka u dhisan tahay iyo siday xataa bulshadu diyaarka ugu yihiin horumarka. Waa magaalo cajiiba Carmo.
Carmo qabadkeeda waa muuqdaa. Wax walba isku xirnaan waa moogtahay.
Aad iyo
Dad hadday isku xiran yihiin wax wada qabsan karaan.
Wax wada qabsan.
Laakiin qof keliya hadda wax laga sugaayo waa dhibaato weyn. Reer Carmo inta idin salaamayna.
Dadka xaafadaha lacag isku dardaray, laamiyay dhisteen.
Laamiyay dhisteen.
Ka war.
Populationkeed xoogaa badan yahay aan malaynayaa, laakiin hadda marba intaasi
Aad iyo Sidoo kale waxaa ku yaala isbitaalka lafaha.
Hadda ma shaqeeya mise wax hore?
Wuu shaqeeyaa. Laf inta hadday laf si xun kuu jabto intaa lagu keenaa.
Intaa lagu keenaa.
Ubaka Isbitaalka xaggaas ku yaallaa.
Carmo sidaasaa uga baxnay. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaa yaaban tihiin, hal mar gaariga maka tegina isleedihiin. Safaraa sii marayna waaye dhul barta. Marar badan meelaa idinku soo wareejiyey, markaan anagoo soconayna waaye.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu maloosaa magaceebaheeyo aqoon iyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif hoos dhabey, alifaa gudey. Alif la kordhabey, alif hoos dhabey, alifaa gudey. Alif kordhabey, alif lagu reey. Alif hoos dhabey, aa lagu reey. Alifaa gudey, oo lagu reey. Shanta tiir islaam waa jiritaanka ee.
Alxamdulilah. Magaaladan waxaa loo yaqaanaya dhahde?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Halwarka ka soo baxnay. Marka halkaa waagi hore dadku waxay ku safri jireen gawaari waaweyn. Maadaama gawaari waaweyn lagu safri jiray sida hadda tareega oo kale, dhibaatay ku ahayd in dalcadda hadda aan kasoo marno sida fudud aan soo marno inuu kasoo baxo. Marka rafaad isjijiid dheer kadib qaar baa dib ugu laaban jiray mataqaanaa oo ku dhici jiray.
Waxa weeyaan aduu marka dadku halkaa soo dhaafaan.
Alxamdulilah ay dhihi jireen.
Alxamdulilah.
Magaalada alxamdulilah ay la baxday.
Magaaladaas laga asaasay, alxamdulilah waa la dhahaa. Hadda waa soomanahay, laakiin marka la afuran yahay waa meel laga cunteeyo.
Maasha Allah. Waa lagu nastaa xoogaa.
Gawaaridu ay istaagaan, haa. Maqaxyo waaweyn bay leedahay, hilib iyo bariis baa laga cunaa inta badan.
Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Wanaaggeeda waxaa ka mida buu Nebigu yidhi.
Waxaan soo gaarnay degmada Waaciye. Magac ma saxanahay?
Waa saxan tahay, degmada Waaciyaa maraynaa.
Degmada Waaciye. Kor markaa ka arkaynay noo muuqatay ba meel weyn inay ahayd. Marka waa magaalo si fiican u muuqata.
Hadda waxaan kasoo tagnay gobolka Bari, gobol ahaan waan kasoo tagnay, waxaan maraynaa gobolka Karkaar. Degmadii ugu horreysay gobolka Karkaar baa hadda maraynaa. Marka gobolka Bari waa soo dhaafnay, gobolka Karkaar baa noo bilowday. Waa
Inta markaan soo galnay gobol kale waa.
Gobol kale waaye. Marka gobolka labaad baan ku dhex safraynaa. Safarkeenu si kale markaa u dhigno saddex gobol weeye. Waxaan ku safraynaa gobolka Bari, Karkaar iyo Nugaal. Saddexdaas gobol waaye. Marka hadda waxaan maraynaa gobol Karkaar, degmadii ugu horreysaan soo gaarnay oo Waaciye ah.
Waaciye.
Waaciye waxay ka mid tahay degmooyinka aadka u koray sanadihii ugu dambeeyey. Horumar xawli ah runta ka socda marka aad fiiriso, wayna ballaaranaysaa. Magaalada hal dhinac ay ka dhisan tahay, dhanka kale
Dhankan dhan gawaariyaa la isaga baakintaa. Magaalada dhan dhankaanay jirtaa.
Maya, gawaari laguma baakinto. Dhankan dadka bulshada halkan degan waxay ku heshiiyeen dhankan inay u noqoto dhan oo baraagaha uga qodan. Marka sidaa ujeedada baraagahaas baa uga qodan, marka biyaa laga cabaa dhankan.
Biyaa laga cabaa.
Deegaan ahaan waa la diiday in la dego. Marka dhankan kaliya dadku ku heshiiyeen inay degaan, ma garatay?
Waa la isku fahmay.
Marka waa wax aad u wanaagsan waaye. Dhankaas sidoo kale xoolo daaqeen weeye markii xilliga barwaaqada ay tahay. Waxa weeyaan waa ujeedaa xoolo daaqeen. Marka sidaasaa hal dhinac looga degan yahay. Sheeko kale waxaa jirta oo sheeko kale waxaa jirta dadku ay sheegaan oo ah dhankaas in loo degi waayo jin dartiis. Marka
Haye haye haye.
Boolimoog baa soo xasuusanaysaa.
Boolimoog qaybtii labaad miya dhankan?
Waa sheeko kale reebe waxay tahay waaqa, laakiin waxaa la dhahaa dhanka laftirkeeda waxyaabaha loo degi waayo waxaa ka mid ah jin baa degan baa la yidhi.
Dhulkan dhul buuraley waaye, saas darteed ma mararba meelo badanaa arkay jinsaan looga cabanayo marka.
Qardhaa ka mid Qardhaa ka mid ah hayaay.
Ma lisleeyahay. Haa, buuraha dartooda waa ma lisleeyahay.
Waa macquul, waa macquul. Jinka laakiin
Jinka sheekeynaya ma arkaysid.
Jinka laakiin buuraha inuu degayaa huba.
Waa degaan meelaha badaha, xeebaha, buuraha, meelahaas dhan jin waa laga fishaa se la sheegay.
Okay.
Mise jin waa la nabanaa la.
Waa la nabanaa miskiinka.
Dana kalaa jiraan.
Waxba kama oga, hadda uu xirxiran yahay soo maaha?
Haye.
Ramadaan.
Waa Ramadaan, waa asaa xabsi ku jira.
Waa la nabanaa ninka, been abuur, waa la been abuuranayaa.
Haa. Waxaan soo gaarnay meeshii Qardho ahayd, degmada Qardho. Degmo maho?
Haa, waa caasimadda gobolka Karkaar.
Caasimadda gobolka Karkaar. Meesha waxaan usoo soconay kilomitir ahaan 202 kilomitir. Saacad ahaan waxay noqonee
Saacadda laakiin in badan baa soo istaagnay.
Haa, hadda waa 10 saac iyo bar.
Laakiin imisaa soo istaagnay?
Meelo badan aan soo istaagnay, muuqaal ka soo duubnay. Meesha ku daahnaa dhihi karnaa.
Aad baa ugu daahnay runtii. Waa soo daahnay, laakiin waxa weeye meel fiican baa maraynaa.
Meel fiicana maraynaa.
Waxa weeyaan daroona fara badan baa duubanay, marka daroonadii aad noo daahiyay aan duubananay.
Daroon intaa duweyna waqti noogu dhamaaday.
Waqti noogu dhamaaday, marka waxa weeyaan alxamdulilah.
Dhul qurux badan waa nala arkeen koley ayagana. Dhul qurux badan.
Soo maaha boorihii wixii. Marka hadda waxaa noo dhiman 220 meelahaas masaafo gaaraysaa noo dhiman baa filayaa.
Bajaaj intay igu horeysaa intaan soo socday oo dhan bajaaj Qardhay ka bilaabatay. Boosaaso maku arkin wax bajaaj ah.
Halkaana bishaartu ka bilaabataa marka.
Intay ka bilaabataa.
Haa.
Maadaama uu safarka dheer yahay, waxaa go'aansanay Qardho inaan ka qaadano waxaa ku afuri lahayn. Hubaal waayo, waa wadada waa lanoogu aadaama. Marka meeshaana sii marayna wax qaadanayna.
Waxaan qaadanaynaa timirteenna, maadaama la soomaya. Waxaa la yidhi Soomaalida haddii aadan saabuso ku afurin maad afurin baa la yidhi. Marka saabusiya qaraa qaadananaa.
Afurkeeni intuu diyaar ka yahay. Maam sawgade.
Labada xabo $2.
Xabadda $1 waaye.
Haa, xabadda $1. Sabuunta xabadda 23 waaye.
Xabadda saabuska 0.3.
Burkii hal xabaaba ku haray, hal xabo keliya wey. Burku waa xabadda.
Burka xabad keliya haray. Nasiib xumo. Meelahan ma jiraa meelo kale aan ka heli karno?
Bur ma haysaa?
Waa haysaa gabadhaan.
Ayada xataa ka dhamaaday. Timir iyo biyana, timir iyo biyana waa u baahannahay. Hore miya? Noo soo dhiibna. Timir ma idin taalaa? Timir. Intaan imise isku noqonaya dhammaan? Intaan kaa qaadnay. Teleefonkayga haa. 1.4 waa intaan. Okay, intanna waa $2. 3.4, 3.4 ay noqonaya. Aa fahmay. Intaan okay. Intaas okay.
Laba caago biyaha. Ka soconaa.
Cunto qarna lagu sameeyo inaan ku afurnaa noo qornayd.
Haa wallah.
Aan ka wadanaa. Waa soconaynaa. Haye, haye maam, khayr badan.
Let's go.
Saa ujeedaan qorax dhiciina lasii maraa, waa waqtiga dhow yahay. Markaan waxaa soo gaarnay magaalada Lafa Goroyo. Hay.
Dangorayo.
Waxaa soo gaarnay magaalada Dangorayo.
Anwar, hadda waxaan ka soo baxnay gobolkii Karkaar. Waxaan maraynaa hadda gobolka Nugaal, waa gobolka noogu dambeeyey.
Nugaal waa soo dhex galnay.
Nugaal baa soo dhex galnay. Magaaladiisii ugu horreysay baan maraynaa marka la fiiriyo degmo ahaan. Marka degmo weeye, degmada Dangorayo la dhahaa degmadan. Marka qiyaastii 110 kilomitir bay u jirtaa magaalada Garowe. Marka waan sii soconaynaa, wayna sii yaraanaysaa qoraxdu. Hadda waa 5:30. Waxa weeye marka
Waa ku khasbannahay waddan ku afur.
Waddaynaan ku afurna ku khasbannahay, laakiin waan sii soconaynaa, isma dhiibayno ilaa intaan ka gaarayno.
Insha Allah, insha
Insha Allah, insha Allah. Dalcaddan waxaa la dhahaa Karindhiig. Waa dalcad runtii aad u khatar badan. Markii weliba dhankan Booso laga imaanayo, dad badan baa halkan maaragtay naftooda ku waayey oo darawallo iyo weliba dad rakaab ah intaba isugu jiray. Marka markii saanka hadda ka dhadaa la dhigay, laakiin dadka tusi saan markuu gaarigu u socdo, biraha hadda sexsexday oo dhan aa arkaysid, dad baa ka wada baxay, gawaari baa ka wada baxay halkaas. Haa, gawaari baa ka wada baxay. Waxaan biraha sexsexiyey, soo ma jeedid? Marka meel aad u khatar badan weeye markii la marayo safarka lagu jiro.
Qofka dhulkaan yaqaana makuu khaldamaa.
Ma ku khaldamaya. Hadda waxaa loo sameeyey, runtii aad baa ugu mahad celinayaa dowladda, calaamadana waa loo sameeyey. Waxaa kaloo loo sameeyey kadhado yaryar ama askari jiif wax loo yaqaanaba baa la dhigay. Marka darawalku tartiib buu kusoo gelayaa, laakiin waagi hore waxaa lagu soo geli jiray xoog. Ya gaariga adoo xoog socdaa soo gelaysaa, khatar weynaa meesha ka duushid. Waa fahamta soo maaha?
Telefoonkan soo qoyaya. Qoraxa nagu dhacday, waqti afraa lanoogu gaaray. Waa 12 saac iyo 2 daqiiqo. Meeshaan waa qabooban tahay. Qabooba dareema ah. Gaariga hurda hurda igu qabtay gaariga. Kana dhig. Inta u dhexaysaa?
Waxaan joognaa inta udhaxaysa Salaame iyo Sanajiif. Waxa weeye qoraxdii baa noogu dhacday, weliba dhowr daqiiqaan ku darsanay. Halkan baan marka ku afuraynaa insha Allah. Hadda waxa weeyaan waxaan dhiganaynaa macawistaan baan dhiganaynaa.
Waa ismaamuleynaa. Waxay noo jirtaa 63 kilomitir magaalada Garowe, 63 kilomitir ay noo jirtaa. Adi 51, 52 daqiiq meel la soconaya. Hay hay.
Ka war meel banaana ku afuraysaa, see dareemaysaa?
Alxamdulilah, safar dheer kadib waxaan soo galnay magaaladii ahayd Garowe. Checkpointi waa soo dhaafnay, magaalada afkeeda taaganahay. Waa soo galnay maho mise?
Waxaan soo galnay magaalada dhex joognaa, soo
Magaalada waa soo galnay. Waxay noogu qaadatay
Hadda waa 6:53, hadda 54 bay isku bedeshay.
Waa 12-ka habe inta laga arkaa 12:55.
55.
55.
Waxa weeyaan Intii aan afurayno aan meesha fadhinay dhowr 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ku dhawaad bay ahayd.
Ha ha.
Marka alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis. Anoo timaanay muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaala idinku dalbaraye. Ani waa bartay, idinkana dhankiina ka barteen saa jeclahay. Intaan haddaa soo gaarteen aada idinkaga mahad celinaa. Fadlan kanalka haddaa cusub tahay subscribe saar, like-tana ugu dhiirigeli. Aadaa mahadsantihiin, khayr badan.